Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Paperiska maanta aadaa loo kala duwan yahay. Ingiriiska weli ciwaanada waxaa haysta ninkii Maxamed Saalax oo dabcan la kuusa kadib markii tababaraha Liverpool uu hadlay. Manchester United guusha ee gaar top six hadda imaadeen. Waxaa sidoo kale dhankaas Spain laga hadlaa iyadoo Barcelona caawa ciyaaraysa. Mawduuca waxaa ka qaadana Alonso oo mustaqbalkiisa miiska saaran. Arbacada haddii kulanka Man City uu la ciyaar natiijo keeni waa Xabi Alonso waa ku daayay, saaxiibayaal. Talyaaniga haddii la aadana, kooxda Milan oo high flying ah Torino si dhib badan kaga badshan hogaankii la wareegeen. Interna caawa ciyaari maxaa laga leeyahay soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya. Markasta oo like saartiin ay ka dhigan tahay in YouTube-ka uu meel dheer muuqaalka gaarsiiyo dhanka ee trendingka ah. Bal marka hore aan ku bilaabnay, saaxiibayaal, sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran. Xalay Slot shirka jaraa'id u qabtaa la wada sugaa, waa ka sheekeysanay muuqaaladii hore. Saa darteed macalinka warkii uu dhaha jaraa'idada ku qoran uu leeyahay Maxamed Saalax ma aqaan inuu kooxda kusoo laaban doono in kale ma ogiyo uu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay qaladkii uu galo waa ku ciqaaban uu dhahay. Hadda safarkii Inter Milan waa ka reebna, kooxdan uma ciyaarayo. Waa iga yaabshu dhahay habdhaqankii siduu u hadla ma aanan ka filaynin. Waxaas idil wuxuu dhahay Slot ninkaas qaladka uu galo waa ciqaabnay, laakiin waxaa ka dhashay falgalan caadi ahayn. Kuwa ciyaaraha ka falada wax kale maba qabtaanba, waxaa baryahan Anfield diiradda u saarantay, meesha ka shidantahay la sii huriyaan. Ninkii Jamie Carragher, legend iyo kooxda Liverpool usoo ciyaaray, wuxuu dhahay Saalax ceeb ayay ku taho dheh kooxda soo u galay, mana u qalma dib dambena usoo laabto dheh. Liverpool intuusan imaan ka hor ciyaareen average iska ahaa oo dheh, Ingiriis ku fashilmay, Chelsea ku fashilmay. Adi waa taqaaniin Carragher maalin sheegaya waxaa waa Saalax kabuhu la dulmaray. Midda kalena wuxuu dhahay baska Saalax wuxuu dhahay kooxda waa iga tuureen, laakiin aniga waxaan dhihi lahay uu dhahay kooxda Liverpool bas u dhig uu dhahay, naadigiyo burburshow dhahay. Sababta wuxuu dhahay xaaladda kooxda ay ku jirto waxay ahayd uu dhahay intuu aamuso, qalad kastoo laga galay iyo si kastoo loo fariisiyo uu dul qaato, koobkiis AFCON u aado, uu soo laabto, kadib kooxda caawiyo, uu muujiyo siduu muhiim u yahay. Laakiin wuxuu dhahay wax walbaba tiisuu ka doorbida. Saa darteed ninkan wuxuu dhahay kooxda laga qabto, cudur kooxda ku dhex jiro haddaan laga qaban wuxuu dhahay kooxda way burburi doontaa. Danny Murphy oo kale asaga Liverpool usoo ciyaara wuxuu dhahay Saalax shakhsiyadiisu abbaaray, kooxda ma uusan u danane, Slot sida u hadlan uu ku saxan yahay kooxda kuwaad inuu ka reebo dhahay. Steve Houghton nin lagu magacaabo Liverpool usoo ciyaaray, Robbie Fowler oo kaleeto, raggii waaweyn Liverpool oo idil ayaa Football Pundit-ka baryaha nin kastoo gurigiis ka jooga waa la waca, waxaa leeyahay arrinkan ka waran. Kulligood waxay isku daraaceen qadiid ahaan si kasta oo Saalax hogaamiye kooxda u yahay, abaal kastoo u galay, haddii la fariisay inuu dul qaatay ee ciyaaryahan kasta keed la gelshaa, xitaa haddii laga gardanxa inuu aamusay. Laakiin hadalka uu hadlay waxay dhaheen waxa libin aan ku siinayna malahan, legacygiisa ama dhaxalkiisii kooxda Liverpool lagu burburiyey. Waxay ku xiran tahay inuu kooxda public apologize siiyo, raaligelin uu dhiibo, uu dhaho qaladkii iga dhacay, dareenkaiga ay qaadan iga raalli ahaado, macalinka uu raaligareeyo, teammateka uu raaligareeyo, kooxda uu raaligareeyo, kadib ciyaaryahan caadi uu noqdo, booskiisa uu dhacsado. Wala arrintaas ma sahlan. Waxaa ka dhawaa isle Saalax intuu saas sameyn lahay wuu iska tagaalay sida ii muuqato. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal, sida in la tahay. Waa sheekooyinka dabcan paperiska Ingiriiska saaran. Isla sidoo kale ciwaanada waxaa qaybkee markii aan soo qaadanay, saaxiibayaal, Manchester United xal Wolves ay garaaceen. Haddaysan Wolves ka badan lahayn meesha waa lagu kala tegi lahaa. Kooxda horyaalka ugu hooseyso laba dhibcood kaliya lahay. Saa darteed xalay waxay sameeyeen United waxay ahayd fariin ee direen inay hadda kadib hafan doonin ama ay dib u dhac sameyn doonin. Kaalinta lixaad ee imaaday kala sareynta EPL. Sidoo kale dagaal culus ee saaxiibayaal ku jiraan sida top four ugu dhameysan lahaayeen. Inkastoo weekendiga markay ciyaaraan kadib Mbeumo ama Diallo ay ka tagayeen, haddana still waxaa muuqato kooxda uu hogaamiyey Amorim inay isku tashanayaan. Marka United intee geena? Xalay waxaan dhahay tartamayaal waayaan dhahay kooxda waa xamaasadeysnaay chance waxaan ka faa'iidaysanaa taageerayaasha guushooda, laakiin tartamayaal aan noqotin waxay u baahan tihiin sida maangalka markaan u hadalno guulahan joogteeya, ciyaarba ciyaarta ku xig soo tillaabsadayaan idinka waaline. Hadda lixaada joogtayna afraad horta Crystal Palace kala baxa, tartiib soo dhawaada. Chance ardeer wuu imaan doonaa, inkastoo hadafka Manchester United xilli ciyaareedkan uu yahay top four inay ku dhamaystaan sida maangalka. Marka intaasaan kaga gudbana sheekooyinka papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn gossip maanta muxuu noqonaya? Warar kale aan soo qaadano. Qodobka gossipka wuxuu noqonayaa ninka lagu magacaabo Yan Diomande oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Wiilkan 19 jirka garbaha ka dula reer Ivory Coast eh waxaa isku haystaan Liverpool iyo Man City. Kooxda Leipzig waxa waa ciyaartooyda waa korisaa, markay korisana waxaa waa kooxaha ugu caansan Yurub ay ka gataan leh. Haddana waxay noo soo saareen igaarka lagu magacaabo Yan iyo Diomande ama Yan Diomande oo Ivory Coast u dhasho, 19 jir suuqa soo dhigayaan, garbaha ka duula. Liverpool iyo Man City aan isku haystaan, Caught Offside daabaceyso. Dhinaca kale Axel Disasi oo Janaayo sugi suuqa markuu furmo hadda xiise wuxuu ka helay dhankaasi kooxda Olympique Lyon oo French Ligue 1 ciyaarto, oo 27 jirkan diyaar u ah mustaqbalkiisa inay badbaadiyaan, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Aston Villa ayaa xiiseynaysa Argentinaska weerarka ka ciyaara kooxda Strasbourg ee lagu magacaabo Yohan Bonicelli. Xitaa Chelsea iyo West Hamna baadigooba wiilkan ugu jiraan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United ayaa dabagal gaara kuwaas ciyaaraanka lagu magacaabo Martin Baturina oo.
Oo 23 jir, Czech Republic u dhashay ama Jamhuuriyadda Czech, kana tirsan kooxda Como, inay keenaan dhankaas iyo Premier League, sida Fabrizio Romano iyo Yorkshire Post ee daabacayaan. Qodobada ka kooban waxaa qeybka West Ham United iyo Crystal Palace. Labadaba waxay dabagal gaara ku hayaan difaaca kooxda Lens u ciyaaro Samson Bidaw lagu magacaabo Samson Bidaw oo 21 jir, inay gacanta kusoo dhigaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle ee abaadigoob ugu jirta wiilka lagu magacaabo Alex Toth oo 20 jir, kaas oo ay ku heli karaan 15 milyan lacagta poundka ah. Waa Hungarian qadka dhexe ka ciyaara kana tirsan kooxda Frankfurt ee gudaha Hungary ka dhisan, sida haatan Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Newcastle waxaa qayb ka ee saraakiisha u qaabilsan dhankaasi Koonfur America suuqa Brazil ayay ka baadigoobeen ciyaartooy talent ah inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga nagu soo fool leh, sida ESPN ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qaybka Liverpool ayaa qorsheynaysa dalab gaaraya 38 milyan oo pound inay gaarsiiyaan kooxda Galatasaray si ay kaga soo qaataan difaaca lagu magacaabo Wilfried Singo oo 24 jira una dhashay kooxda Ivory Coast, sida shabakada lagu magacaabo Fotomaç oo gudaha Turk kasoo baxda daabaceyso iyo Sports Witness ay soo xiganaya. Marka sheekooyinkaas ayaa paperiska dabcan ugu muhiimsan gudaha Ingiriiska saaran maantii. Qodobada gossipka ra'yigiina kadib, saaxiibayaal. Dhankaasi Talyaanigan aadayna. Isniin kulankii Milan ee ciyaaraha ku faa'iiday markii kooxaha wada ciyaareen pressure la soo saaray. Inter guuleysteen, Napoli guuleysteen. Inter Sabti hogaanka qabteen, Napoli Axad hogaanka la wareegeen. Isniin waxaa dhahay Milan iska soo wareejiyay labadiinaba kadib markii xala Atalanta u kala baxeen ciyaar waali ahee 3-2 kusoo ilaatay. Milan la geeyay 2-0, comeback sameeyay si kanaafka dambe. Christian Pulisic laba jeer uu shabaqa gaaray, bedelkii super subkii shaqeeyay u ahay. Aan soo qaadana jaraa'idada maxay ka leeyihiin iyo sidoo kale caawa Inter Milan ciyaareyso. Gazzetta dello Sport ee kale farxadooda magaalada Milan ay kasoo baxaan, hogaankiina dabcan waxaa hayso kooxda Milan. Waxay leeyihiin Torino run away. Torino oo Milan inta boqotay si fiican ugu soo badiyeen. Kooxda Amerikaanka, ninka weeraryahanka Amerikaankana xala kaalintiisu qaatay, bedel uu kusoo galay, laba goolo shabaq gaar, 3-2 kusoo ilaatay. Allegri wuxuu leeyahay Milan marnaba isma dhiibto. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay dabcan daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahankan Allegri Pulisic aad iyo aad ugu baahanay. Hadduu wuxuu dhahay caafimaad qab helana qof iska celin karta male. Saa darteed marka Rafael Leao xala xoogaa yar dhaawaca soo gaar, waa laga warqaba xanuunka uu dareemay. Allegri wuxuu dhahay dabcan Milan aan ku laabano, tababarka markaan sameyno kadib, hal maalin day off ciyaartoyda qaadanaya kadib aa la qiimeyn doonaa, kadib markii dhaawac dhanka gumaarka uu soo gaaray. Rossoneri xitaa markaas 2-1 ayay dabcan maraysa ciyaarta markii ninkaasato Rafael Leao dhaawac uu sheegtay. Anyhow, laakiin macalinku wuxuu leeyahay bal aan isku soo laabano, kadib aan xaaladdiis ogaan doona. Waa halka cabsi ee Milan ka haysato natiijadii xaalka soo baxday. Adrien Rabiot gantaalkii banaanka dhashay waxay dabcan goosha u jirtay xaala markuu tooganayo 29 mitir. Waa goolka ugu masaafada dheer ee kooxda Milan dhaliso tan iyo 14-kii Febraayo 2016 ciyaar ee Genoa wajaheen. Markaasna Kazuhiko Honda Jabaniiskii ayaa dabcan wuxuu banaanka dhashay 30 mitir darbe ayuu banaanka dhashay. Xalana 29 mitir Rabiot uu goosh ka togtay, sida Opta Paula ee daabaceyso. Sidoo kale Opta Paula waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Christian Pulisic 35 second oo kaliya gudaha garoon ku jiray markuu shabaqa gaaray, wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka labaad ee Milan ka tirsan ee goolka ugu dhaqsiyaha badan shabaqa gaarsiiy tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta. Waxaa dib loogu laabanaa Alberto Paloschi oo shabaqa kooxda dabcan Siena gaaray February 2008, markaas oo Paloschi ciyaarta uu ku jiray 19 second oo keliya. Marka Captain America xale si fiican loogu faa'iiday. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen coverka sare siiyaan ay leeyihiin ninkii ahaa Lautaro Martinez diyaar wuxuu u yahay kooxda Inter Milan inuu caawiyo xilli Salah oo Liverpool ka maqan yahay. Buuqa Liverpool waa inay Inter ka faa'iidaystaan, sida Gazzetta ay leeyihiin, saaxiibayaal. Jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport markaan eegno, ayagana waxay dhaheen Chivu waxaa laga rabaa jahwareerka heesto u dhahay Arne Slot inuu ka faa'iidaysto, sababtoo Inter Milan waxay soo dhaweynayaan Liverpool oo isku qasan, Salah buuq ka dhex kiciye, Inter oo jawi fiican ku jiraan, waa inay laba dharbaax ku dhuftaan ay leeyihiin. Talyaaniga Inter riixayaan xaaladda Liverpool ka faa'iidaysteen dhaheen. Kadib waxay dhaheen xalay Maxi Allegri waxaa u shaqeeyay ninkaan iska dhicin karin Amerikaanka Pulisic. Milan primo kaalinta koowaad ay kala wareegeen kooxda Napoli, inkastoo isku dhibcan yahay hogaankii isla qabteen. Sidoo kale tan hadda Milan waxay u tahay farxad weyn, maadaama hadafkooda uu yahay xilli ciyaareedka horyaalka diiradda inay saaraan 100% had diiradda way saarayaan. Tuttosport markaan eegna waxay horta mawduuca koowaad siiyeen qaybta sare Pulisic, oo waxay dhaheen magaalada Torino naxdin ka dhaliyay kadib markii Toro ay laba gool heleen, kadib laga daba imaaday, laga badshay. Waxay dhaheen marka macalinka lagu magacaabo Baroni iyo kooxdiisa garoonkooda lagu ciqaabay. Waxay soo qaateen Juventus oo 300 milyan oo euro ka tanaasuleysa ama ka sabrayso. Wax waa laga sabraa, waxaa waa businesska, faa'iidii khasaare uu leeyahay. Juventus 300 milyan oo euro ay ka sabrayaan.
Oo ay qayb ka yahay Koopmeiners iyo rag badan oo kooxda labada sano ugu dambeysay ay soo galayeen, flop ku noqdeen, lacago badan ku fadhiyaan, ayay kooxdan dabcan gebi ahaanba ka takhalusi doontaa. Marka Juve alleele waa la khasaaray, waxa lacag ay baxsheen labadii sano ugu dambeysay iyo sida kooxda noqotay isma laha. Marka qorshaha Juventus wuxuu yahay Janaayo iyo xagaaga soo socda in laga takhaluso ciyaartooyda flopka lacagaha faraha badan ugu fadhiyaan kooxda, mushaarka waalida ka qaataan, jawi kale oo waxaa la guda geli doonaa dabcan ka takhalustaan. Maalin walba xilma laga takhalusa wala Juventus waa kicla. Juventus xilli waxay ahaan jirtay ninka ay soo qaataanba Sakuur ahaan jiray, qiimo yarna waxay ku keeni jireen, laakiin hadda khasaare iyo waxay ka bixi lahaayeen qaali isugu darsantay, saaxiibayaal. Dhankaas waxaan aadaynaa Spanish paperska. Maanta jaraa'id kasta fiiri, ama Barcelona ha kasoo baxo ama Madrid ha kasoo baxo, waxaa ka saaran Alonso, ultimo Alonso, waa aviso Alonso, finale Alonso, waa u dhamaatay Alonso. Macnaha haddii kulanka Manchester City iyo Real Madrid uu natiijo fiican heli waayo, waa ku daay. Muxuu helaa? Difaacida dhan dhaawacay keen, ciyaartoydu kuma qanacsano, buuqaa jiro, jaraa'idadii ku dhegan. Walle Alonso suu ku baxsado ma aqaan, ninkan waa ku daaya saaxiib, aan waxaan qariy ma aqaanay. Majalada caanka hadda fiiri, Sport oo kasoo baxaa ninkaasi Catalan Barcelona, waxay dhahan ultimatum, digniinta ugu dambeysa Alonso la siiyo, oo weliba waxay dhahan weligaa neefsa ama ha neefsanine, haddii Man City ay kaa badiso waa ku daysa dhahan, iyadoo laga warqabo Militao, kulli difaacida dhan ay ka maqan yihiin. Sidoo kale tana qaybta kore yar ayay siiyaan Sport Barcelona, dhahan Barcelona oo rabaan si degdeg caawin u guuleystaan kulanka ay u baxayaan Eintracht Frankfurt iyo baryahan formka fiican horyaalka ay ku jiraan ayaa rabaan Champions League ku dabaqaan. Marka ajandaha Barcelona waa ka weyn yahay maanta Spain, waxaa waaye Alonso ayaa saaxiib yaal saaran. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo Abraham, waxay dhaheen Champions in casa, Champions League caawa garoonkeena ku ciyaarayno Barcelona ay ka wada, hadafkoodana wuxuu yahay sideedda kooxood inay ka mid noqdaan, qalad dambe kooxda inay galaan waa inay guuleystaan. Sidaa darteed Frankfurt oo jawi fiican ku jirin waxay u badan tahay Yamal iyo xidigaha inay caawa xusaleyn doonaan. Haddii aan fiirino shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Madrid, Marca oo kale waxay dhaheen una finale para Xabi Alonso, hal finaala ku haray dhaheen Alonso, waana ciyaarta Man City. Kulankaas hadduu badin waayo odaga waa ku daaye. Waxaa la isla dhex maraa Alvaro Arbeloa qabanaya kooxda Madrid si ku meel gaare xilli ciyaareedka inta ka dhiman hogaamiyay, difaacii hore ee Madrid garabka midig ka ciyaari jiray. Sidoo kale haddii big deal loo baahdo, nin weyn oo qolka labiska xalin karana, Zinedine Zidane soo laab in la dhaha laga yaabaa, ama ninkii ahaa Jurgen Klopp in kooxda la keeno. Wallahi Alonso adoo nool laga tashta, Arbeloa lagu soo dhisayo, maxaa ku haray? Zidane iyo Kloppna waa la hadalhaya. Wallahi waxaa waa macalinka waxaan ka cabsanaa iyadoo Arbacada la gaarinba inuu iska cararo xaaladda saa markay tahay. Shabakada ASna waxay dhahaan situation limit, xaaladda Alonso waa kugu xadidan tahay, meel u baxsata male, inta meel aadi karta male, kulan weyna ku horyaalo, taageerayaashii kuma rabaan, ciyaartoydii kuma rabaan, maamulkiya wax yar bereesa dul qaadanaysa, ninkan legend waa kooxda soo hogaamiye usoo ciyaaray. Sidaa darteed marka xaaladda Alonso aaday u xadidantahay saaxiib. Alonso maxaan ku sameynaa marka? Maalmo dhawood horena, laakiin maanta cabsida u shidaan maba dhow, xataa Arbaca maahan, Talaado waa. Barcelona inay ka hadlaan ajandaheeda iyo Atletico Madrid ciyaarahaas ma laga hadlaaye. Jaraadada Isbaanishka ninkan hurda u diidan yihiinba iyadoo la gaarin habeen dambe maanta buriyam sidaa hadda noqoto. Kolley waa arki doonaa wixii beri lasoo qori doona, laakiin maanta Alonso caadi loogu qaxway, maqaayad waa lagu shitay. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.